Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: Ilaahay hadduu xoola ku siinayo, dadkeedu ku siiya. Dal wanaagsan hadduu ku siinayana, siyaasiyiinteedu ku siiya. Bal maanta waxaan halkan kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey halkaa iyo Laascaanood, shirkii xalay lagu soo gebagabeeyey, xukuumadda Somaliland, mucaaradka iyo waxa xiga. Intaasoo dhan baan isku dubaridi doonaa. Xalay wixii dhacay waa la socoteen. Maxaa xiga? Waa qodob saadaala oo ku dhisan waaqica iyo macquuliyaddana halkan waan idinka siin doonaa. Intaa ku hor, muuqaalka share gareeya, kusoo bira halkeena YouTube. Haddaa haydan bada hore ku xidhnayd, waa mahadsantii. Waayaan ku bilowna. Saa la wada socoteen, Somaliland beryihii ugu dambeeyeyba duulimaad baa ku socday. Duulimaadkaasi wuxuu inagaga soo bilaabmay dagaalkii Laascaanood ka hor buu inagu soo bilaabmay. Dagaalka Laascaanoodna qorshe lasoo qorsheeyey ayuu ahaa, waana hirgala. Waktigaa dadku waa ku kala qaybsanaayeen, haddeeroo la taagan yahana sida baa lagu kala qaybsan yahay. Duulimaadkaa Somaliland ku socday waa mid la doonayay in lagu mijaxaabteeyo cid kastoo timaadaba. Waayahay, halkaa marka ay taagan tahay, waxaad la socoteen halkaa in muddo 8 maalmooda shir ka socday, xalayna uu soo gabagaboobay. In halkaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, ay hawshaa iyadaa ka waday halkaas. Ile run baa wanaagsan oo Ilaahay baa loo dhimanayaa. Waa laynagaga guulaystay. Kii ciidanna waa laynoogaga soo adkaaday, oo xilligii Muuse Bixi ciidan ahaan baa laynooga soo adkaaday. Waktiganoo Cabdiraxmaan Cirro joogo oo uu diblomaasi yahay weliba, iyadana siyaasad ahaan baa laynooga adkaaday. Halkaa maanta qori laguma dagaalamayna, siyaasad baa lagu dagaalamay. Siyaasaddiina dhowr jeer oo hore waanigii idinkuri, war wax roola kuma le Somaliland oo muuqda. Waanay caddaatay oo taa xalay tole dhacday ayay ahayd. Qodob baase jiray halkan aan in badan idinkula wadaagi jiray. Hore dhowr jeer waxaa idin war meesha tan waxba ka soo bixi maaya, ka soo baxo nalagaga adkaa annagana. Odayadii halkan warbaahinta ee halkan Xaaji Basar Media ka soo warramaysay, nalagaga adkaa meesha iyadaan. Dhufsanayaashii iyo xisaabtan isu geysanay waa la hareer maray. Rag baa halkaa diriita jeexday, nagaga adkaado, wax ka soo baxay iyadana. Qodobkaasina waa kaasoo halkaana seegnay, saadaasha iyadaasna la seegnay oo waxaan isu geysanay iyo halkaanu marray iyo hawlihii aanu wadnay, iyadana naloo dabamartay, waa naloo jaray halkaa iyada ah. Iyadana Ilaahay inama waafajin inay saadaasha iyadaasi rumowdo. Maxaa haddaba meesha yaalla? Meesha waxa yaalla waa inaad laba kala fahanta. Annagu waxaanu taagannahay waxaanu dhexdooda ka saadaalinayno, laakiin ma jirto wax qorshaa oo Somaliland ka leedahay ama gudaha aanu ka saadaalinaynaa ma jirto. Saadaasha waxaad wax saadaalin kartaa marka dhaqdhaqaaq ka socdo meesha deegaanka ama dowladda uu dhaqdhaqaaq ka socdo. Cabdiraxmaan Cirro waa la isla garanaya iyo xukuumaddiisa buddadan fura ee waa la isla garanaya inaanay wax dhaqdhaqaaqa meesha iyadaa ku lahay. Halkaa amarow xaasil xalay toole wixii shirkaasi u furmay way u hirgalay. Meesha iyadana dowlad la yidhaahdo, dowlad goboleed la yidhaahdo, waxa weeyaan Waqooyi Bari ayaa xalay toole lagaga dhawaaqay. Maxaa haddaba xiga? Taasi soo dhammaatee, hore waxaa la isugu hayay xildhibaanada 25 Warsangeli lalahaa waa la siinayaa iyo 45 oo waxa weeyaan 40 uu leeyahay Dhulbaanta, inta kale la Fiqishin iyo Gabooye iyo dadka kale ay leeyihiin. Amarow xaasil markii ugu dambeysay waxaa loo ogolaaday Warsangeli 31 xildhibaan, halka toddoba ka midana dadka la dega loo ogolaaday. Adigu 38 ka mid ah reer Sanaag baa loo ogolaaday. Soolna waxaa loo ogolaaday 45 xildhibaan, haddii aanan qaldanayn saas ay ahayd. Waayo, halkaa markay taagan tahay hawshaasi soo dhammaatay. Hawshaa iyada ahi Somaliland oo soo taagan, Cabdiraxmaan Cirro diblomasigii oo eegaya, Somaliland oo sidaa u daawanaysa ayaa Ilaahay kuma darrade laga tirsada. Action male oo hadal male oo Ilaahay kuma darrade diblomaasiyad male oo waxba male. Hal bannaan bay taagantah, bannaan cadoo cidlaa ayay taagan tahay. Diblomasigii iyo xukuumaddii diblomaasiyadda ahayd ee dhisay dee mooye, halkay martay idinkaa yaqaan. Qodobkaasi waa kaa. Haddaba maxaa xiga baa laysku haya? Nimankaa iyaga ahi intaasoo meelood bay kasoo tallaabsadeen. Meeshan qorshe iyo nidaam baa yaalla. Qorshaha iyo nidaamkaa yaalla waa la kala xulxulanayaa. Plan one noocaasana wax u wadnaa. Haddii plan one socon waayo, plan two noocan wax u wadnaa. Haddii plan two socon waayo, plan three noocan wax u wadnaa. Haddii plan three socon waayo, plan four sanan wax u wadnaa. Laakiin Somaliland hal plan-ba male.
Nothing plan ma laha, wax balaana male. Waxay noqotay in nimanka iyaga ahay qorshayaashii ay dhigteen, oodihii dhacameed aysa soo saarsaarteen, inay siday rabeen u kala gurteen, oo markay taasi u soco weyday taa, oo markay taasi u soco weyday taa. Waxa haddaba xigaa waxa weeye, maadaama oo lagu dhawaaqay maamul goboleed la yidhaha Waqooyi Galbeed, oo ay ku jirto gobolkii Sanaag, oo ay ku jirto barigii Sool iyo bariga Sanaag aan idhaahde, walaa Ceerigaaba imanaysa halkaa iyadaa, waxaad u diyaar garowdaan kow, amni darro. Horta in halkaa iyada ahi amni darro ka timaado waa inaa u diyaar garowdaan amni darro gudaha ah oo isqabqabsi uu ka iman doono halkaa iyada, waa kow. Waxaad kaloo aad iyadana u diyaar garowdaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna Turki soo wado oo doonayo Laasqoray iyo meelaha tan inuu ka siiyo saldhig ay degaan, iyadana amni darro labaad Somaliland ku ah. Labadaa arrimood oo ishuwan iyaduna way soo socotaa, ha loo diyaar garoobo. Waxaa kaloo meeshaa ka muuqata, waxa isaguna halgamayay ninka la yahay Deni. Ninka Deni la yahay qorshu lahaa, qorshihiisu qorshe muuqdo la fahmi karaabu. Waxaa loo fahmi karayay isagoo halkaasu yimi, Sanaag oo dhan buu ka soo caydhiyay nimankaas inay shir ku qabsadaan. Hortoo meeshaa rabtaa ku qabsaday buu. Hadeerna ciidankii ugu badnaaba Badhan iyo Dhahar iyo halka kan keena. Waxaaba la sheegayaa inuu isagu kusoo wajahan yahay Badhan. Dhinaca kale Somaliland iyo nimankii Warsangeli wuxuu doonayaa inuu nabadeeyo. Hadda u fiirsada, ninka uga dhaqdhaqaaqa badan Somaliland nimanka iyaga ah iyo barigii Somaliland, ninka uga dhaqdhaqaaqa badan wuxuu noqday Deni buu noqday. Waana mid la fahmi karo. Bal waa taase wada oo wada oo dhinac walba iska taaga oo fahma, waa taase xukuumaddaasi waxa ay wado. Dhulkan Somaliland ba uma taqaan miya? Xaggay wax u wadaa? Siday u socotaa? Saylan shidanaaba shidan, maxaa socda? Shidanaaba shidan. Ra'iisul Wasaare Xamsa imanaya, shidanaaba shidan. Shir baa halkan lagu qabanaya, shidanaaba shidan. Maamul goboleed baa lagu dhawaaqay, shidanaaba shidan. Waxaan arkayay madaxweynaha u warramay Bloomberg, wargeyskaa u warramay oo ka shalay ka hadlayay shalay. Bal amuurtan intay socotay intaasoo dhan madaxweynuhu joog ma lahayn, shalay buu ka hadlay. Waa goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Xaggee lagu maqnaa intii hore? Makooma lagu jira, mayoobulkaaf, xaggee lagu maqnaa? Waa su-aasha isweydiinta badan. Nimankaa iyaga ahi intaasoo dhan marka la isku dubarido, siyaasiyanna way nooga soo adkaadeen oo Ciraa loogaga adkaaday, ciidaneenna waa laga soo adkaado, Muusa loogaga soo adkaaday, labadii dhinacba waa loogaga soo adkaaday. Ilahay hadduu dal kula doonayo dadkeedu ku siiya. Xukuumad xumada waxay nagaga daran mucaarad xumada, iyadana waa la eegi doonaa. Bal hadda meesha ay caga dhigato. Dhammaana dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waa bal il gaara meesha tana lagu hayo. Mucaarad ma hayno, waxa weeyaan xukuumad ma hayno, bundada qashinada ayaa la furay. Waa idinka arkayo, waa waxa aan dhinacnaba u soconin. Abaaraha iminka halkaa ka socda waad ogtihiin, dad iyo xoola waa madheen. Bal miyaad aragteen dadaallo iyo xukuumaddu waxa ay gaadhsiinayso? Miyaad aragteen? Maanta la taagan yahay mushaharka iyagaanu jaraynaa. Mushaharka iyaga maxaa mushaar u taraya? Maxay dadkan muxuu mushaar u taray? Xukuumaddan si kastoo aad u eegto waxaad moodaa inay hurdo ugu jirto. Gooray kici doontana Alla og. War aad iyo aad baa salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqday.